Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen hoggaankii ururka Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ilaah ku dhow Xamaas ay xaqiijinayaan in Israa'iil ay bartilmaameedsatay wafdigii wadaxaajoodka u qaabilsanaa ururka Xamaas mar ay ku jireen shir ay uga wadaxaajoonayeen hindise madaxweynaha Mareykanka oo soo gudbiyey ee la xiriira xaaladda Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidankooda iyo ciidanka sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano, ayagoo adeegsanaya ciidamada cirka, inay si qumaati ah u beegsadeen hoggaankii ururka Xamaas. Janaalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xiganaya Israa'iil sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in Israa'iil ay bartilmaameedsatay hogaamiyaashii ee Xamaas ee ku sugnaa Qatar. Waxaanay wararka hordhaca ay ku sheegeen in Khaliil Xaya iyo Daahir Jibriil inay dileen ayay sheegeen. Israa'iil waxa ay xaqiijisay in weerarkaasi Dooxa lagu qaaday oo bartilmaameedkiisu ahaa madaxda sare ee ururka Xamaas, sida laga soo xiganayo bayaano rasmi oo Israa'iil ka soo baxaya oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, gaar ahaan janaalka 14aad ee sheegaya in weerarkaasi hoggaanka lagu qaaday ay ka mid yihiin dadka la rabay hoggaanka Khaliil Al-Xaya iyo sidoo kale Zaahir Jabaliin. Natiijada weli waa iska soo daba dhacaysa. Saraakiishan waxay ku tilmaameen weerarkaasi inay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Bayaan ay wadajir u soo saareen wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyo ciidanka sirta ee Shin Bet loo yaqaano ayaa lagu sheegay weerarkaasi xagga cirka ah in laga qaaday lana beegsaday goob ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa gudaheeda saraakiishaasi. Hogaamiyaasha ururka Xamaas ayuu bartilmaameedku ahaa, waxayna Israa'iil ku eedeynaysay inay ahaayeen dadkii mas'uulka ka ahaa Oktoobar 7deedii weerarkii lagu qaaday gudaha Israa'iil. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in mas'uul ka ahaayeen dagaalka hadda ka socda Marinka Gaza ee ka dhanka ah Israa'iil, waa sida Israa'iil uu hadalka u dhigtay. Warbixinadan weli waa iska soo daba dhacayaan. Warar kaloo degdeg hadda soo dhacaya sheegaya in mas'uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu sheegay in mas'uuliyiintii Xamaas uu hogaaminayo Khaliil Al-Xaya ay ka badbaadeen iskudayga khaarijinta ah Israa'iil ee halkaasi ay ka fulisay. Warkan waa war degdeg oo hadda soo dhacay. Waxuu leeyahay waa ay bad qabaan. Arrintan ayaa sidoo kale waa mas'uul Xamaas ka tirsan oo si dhaba u xaqiijinaya, waxayna u badan tahay baa laleeyahay in raggaasi ay ka badbaadeen weerarka Israa'iil ay halkaas ugu qaaday. Inkastoo Israa'iil ay ku andacoonaysa in ay dishay, laakiin mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas waxay leeyihiin waa ay ka badbaadeen weerarkaasi. Haddii ururka Xamaas mas'uul ka tirsan ay xaqiijiyaan geerida ee raggaasi, wuxuu noqon lahaa war la isku halayn karo, laakiin Xamaas waxay sheegtay in gebi ahaanba iskudaygaasi Israa'iil ay ku fashilantay, islamarkaana waxay wacad ku mareen in Israa'iil ay khatar weyn la kulmi doonto, islamarkaana ay ka aargoosan doonaan. Wixii kusoo kordha muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkan waa hordhaca. Like saar muuqaalka oo share garee, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir.